Jira algorithmka amba xisaabaadka uu ku shaqeeyo medias guud ahaanba horta way kala wada duduwan yihiin. Facebooka iyo TikToka iyo Instagramka, adu Meta programka kuwa laisku idhaahdo Mark Zuckerberg leeyahay, iyo dee aaladaha kale ee maaragtay ay ku jiraan TikTok oo kale, actually waxay wada shaqeeyaan si aad u kala fog oo kala wada duwan bay u shaqeeyaan. Marka markaan ka hadlayno algorithmku sidee buu muuqaalkan iminkaan laba muuqaal imika soo dhigay midna u kacaya, midna u damaya, waxay ku xidhanta wax loo yaqaan reactors. Waa qeybta ugu weyne laxaadka leh een dhallinyaradeenu badan aanay ku baraarugsanayn. Reactorska waxaa ka mid ah like lagaa bixiyey, comment laguu soo galay, favorite TikTok favorite buu leeyahay, favorite lagu taabtay oo kale, copy link lagu taabtay oo kale, follow lagu soo siiyey, iyadu already membership buu noqonaya qofkii inuu ka kugu soo biiro mooye oo shat soo rukumo mooye, laakiin wax kale oo uu akoonkaaga u saa'iidaya ma jiro, oo in number of followerska kugu xidhan uun la eego mooye. Laakiin waxaa kasii saameyn badan waxaa loo yaqaan reactorska amba falcelinta.